U abaalguda kuwii dhiigooda noo bixiyey oo biliis fadhiga ka kaca jamaahiiri. Maanta waa Sabti, berrina waa Axad. Waxaa idinku filan iyadoo la yidhaahdo Axaddana baaqatay Axadda kale. Jamaahiirta mootan yaan lagu xadgudbin oo siyaasi iyo shaqsi dan leh iyo qof dangaara fiirsanaya midna yuuna hadafkiinii qaarkiin loo xabaalay yuusan leexinin. Garaadada guryahooda ugu taga, iyagaa go-aankan gaadhay, iyagaa yidhi 45 nin baa la magacaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkaygani maanta keliya wuxuu khaas u yahay jamaahiirta Laascaanood. Adigana waxaan kaa codsanaya fadlan inaad ii sheergarayso muuqaalkan. Jamaahiirta waa ayo? Maanta cid waliba jamaahiir bay sheegataa, meel kastuu qofku joogo jamaahiir, jamaahiir. Jamaahiirtu waa ayo? Jamaahiirta dhabta ah dib haddaan idiin xasuusiyo waa kuwan. Jamaahiirtu waa kuwaas. Waxaa ka mid a wiilkaa yar ee wuxuu galabsaday aysan jirinin. Waa arday iskuul, magaaladiisiibuu joogaa. Ina yar oo kabray oo magaalo kale ka yimid oo soo duulay baa madaxa dhashi ka dhash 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 kaga siiyey. Jamaahiirtu waa kuwaas maskaxdiisa laamiga ka uruurinaya ee meydkiisa sidaa u jiidaya. Jamaahiirtu waa kuwii godgalay iyo kuwaas meydka lalansanaya. Waa kuwa 6 bilood, 7 bilood dhagaxa iyo bacadka u taagan difaaca naftooda iyo magaaladooda iyo maalkooda. Maalintaas dhiiggaa qulqulayay garaadadii 30 15-ka sano kala maqnaa dhiiggaasay kusoo hoydeen oo ay Laascaanood ku yimaadeen. Maalintii ay soo galeen oo ay shirayeen oo ay lahaayeen 45 nin ayaa la magacaabayaa, 45-taa nin baana qaban doona hoggaanka dadkan. 7 bilood bay maraysaa. Maalintaas go-aankii lasoo saarayay jamaahiirtii la hadlaysay aan waxyar idin xasuusiyo.
Haddaba garaadada iyo waxaa la yidhaahdo cuqaasha taladu ka goodo, maanta harkan kuma harsanaysaan, ra'yi aad leedihiin kuma harsanaysaan. Ciyaal yaryar oo 15 jir ah baa go'ay oo meesha ku dhintay. Kuwaasaa ra'yigooda iyo waxa ay rabeen iyo dhagixii ay tuureen baa ku fadhidaan oo ku soo gasheen. Kuma aydin soo gelin tala aad leedihiin, kumaydan imaan. Waxaa haysaan waa sharcigii iyo go'aankii keliya, laakiinse waxa kale oo dhan waa waxaanu rabnaa. Haddii ay socon waayaan, annagu xooggii waa leenahay. Lacagtana cid lagama cidda laga qaado oo dhalinyaro wey. Waxa qurbaha jooga lacagta laga qaado dhalinyaro, cidda waxa la yidhaahdo nolosha loo raadinayana waa dhalinyaro. Saa daraaddeed ciidanka dagaalamaya ee dhimanaya waa dhalinyaro, maaha oday maaha. Dhalinyaradaasi wixii ay rabeen ee u dhinteen in la rumeeyo. Haddii la rumeyn waayo xataa annagu ma joojin doono, waanu isdhaarsannay.
Haddaba jamaahiirta mootana iyagu waaba mootan yihiin, waxay u dhinteenna way garanayaan. Kuwa nool maanta ee jooga Laascaanood, 7 bilood ka hor bay ahayd shirkani markuu dhacayay, waa January bilowgeedii. Maalintii lasoo saarayay go-aankana February 6 bay ahayd. Waxaa ku qornayd 45-ta nin ee ilaa maanta ila meereysada saas ugu jira ee wax loo dhaarin layahay aanan la garanaynin, oo laleeyahay maanta wax waliba dartood bay ku xayiran yihiin, oo horumar lama gaari karo maamulkaas oo lagu dhawaaqo mooyaane, oo dadkii iyagu wax kastaaba maanta ay u xayiran yihiin oo gacanta looga xidhan yahay waa iyaga.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafayna waxaynaga dhammaan la-ayd Axaddaa la dhaarinaya, Axadda kale Axadi maba dhammaato, dunidan Axadi kama dhammaato. Axaddii maanta waa berri, Axaddii hore waa idin soo dhaaftay, oo tii ka horreysay waa idin soo dhaaftay, oo kuwo kale oo badani waa idin soo dhaaftay. Wax aan sagaara biyo ka cabin baa maalin walba intaasoo bilood laydinku sii dhaafinayaa, maalinba maalinta ka dambeysa. Inanka yara godgalay waa jamaahiir, inanka ku jiraa buurtana waa jamaahiir, ka hooyadii ay qaxday waa jamaahiir, ta magaaladiisa madfaca lala dul fadhiyana waa jamaahiir, ka go-aanku ka go-aana waa jamaahiir. Jamaahiirey, shaqadiini meeday? Maalintay odayaashu go-aankaa soo saarayeen dhagax baad la hortaagnaydeen. Waxaana qabaa dhagaxinaa sabab u noqday inay iyagu yidhaahdaan 45 nin baanu magacaabaynaa. 45-ta nin ilaa iyo inta laga dhaarinayona inaad dhagaxii dhigtaan maysan ahayn. Waa dhinaciina dhinaca laga soo galay. Labadii cashee lasoo dhaafay waxaad ku mashquulsanaydeen warqad yaroo soo baxday. Warqadda maxaa inaga galay inaga? Siyaasi meel ka hadla iyo warqad beel caalam ka soo baxda, mid garaada ka soo baxda, mid meel kale ka timaada, shaqadeenna maaha. Maanta hal mowqif ama hal mabda' baynu leenahayoo waa la dagaalanka cadowga. Furihii koowaad ee maanta loo marayeyna waxaa la yidhi waa 45 nin oo la rabo in la dhaariyo. Hadda bil iyo dheeraad nimankaas Axaddaa la dhaarinayaabaa ina hortaala. Jamaahiiray, shaqadiina qabsada. 45-ka nin Laascaanood meesha ay ka degan yihiin waad garanaysaan. Hadday jirto cid hortaagan oy farta idiinku fiiqaana sidaad u abbaartaan waad garanaysaan. Hadday joogaan Garoowe, saacad bay idiin jirtaa Garoowe, waad aadi kartaan. Fadlan jamaahiirta dhammaan muuqaalkayganu sheergareeya. Go-aanka maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Go-aanka shalay ku jiray garaadadu markii ay fadhiyeen, go-aanka ay soo saaraan sidaad dhagaxa ula hortaagnaydeen ayaa maantana ilaad dhagax la hor istaagtaan mooyaane 45-ta nina lama dhaarinayo. Ilaa iyaga laga dhaariyo shaqadani meelay u dhaqaaqaysaa ma jirto, halgankani meeluu u dhaqaaqayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed hawshiina guta. Maanta waa Sabti, berrina waa Axad. Waxaa idinku filan iyadoo la yidhaahdo Axaddana baaqatay Axadda kale. Sababta loo baajinayaa maxay tahay? Waxaad ka shaqaysaan 45-ta nin sidii aad isugu keeni lahaydeen hal hool. Ku allaale kii meel ku maqana inaad dhegta soo qabataan waa waajib idin saaran. Aynu arrintaa ka wada shaqayno gudo iyo debed. Hawshan cidda ku dhiban waad garanaysaan. Jamaahiirey, halgankan inuu soo afgoo haddii loo baahan yahay, 45 nin baa loo doortay hoggaanka SSC Khaatumo lagu magacaabo inay iyaga la dhaariyo. Marka la dhaariyana aydan ka hadhin oo tallaabo walba ay qaadayaan aad cagta cagta u saartaan. Rabitaan aan kiina ahayn yuusan ka shaqayn Laascaanood. Siyaasad Garoowe lagu hayo iyo mid Muqdisho lagu hayo iyo mid meel kale lagu hayo toona idinka idinma xayiri karto, idinma xayiri karto, idinma xayiri karto, idinma xayiri karto. Awoodiina la soo baxa. Mar labaad boodhka dib isaga jafa, meeshay joogaan ugu taga, nimankaa dhaariya, kitaabka idinku usoo qaada, ka howlgala arrintan. Please and please and please, nimankaas arrintooda soo afjara. Marka la dhaariyana ha kaga hadhinina intaase, hawshii loo igmaday in ay qabtaan ku qasba. Hawshan idinka ayaa jamaahiiray culayska iyo dhibaatada ugu badan ku idinku dhacday. Idinkaa u waayay walaalo iyo saaxiib, idinkaa naftiini u waayay. Jamaahiirta mootan yaan lagu xadgudbin oo siyaasi iyo shaqsi dan leh iyo qof dangaara fiirsanaya midna yuuna hadafkiinii qaarkiin loo xabaalay yuusan leexinin. Dembi bay idinku tahay adduun iyo aakhiraba. U abaalguda kuwii dhiigooda noo bixiyey oo biliis fadhiga ka kaca jamaahiiray. Nimankaas ha la howlgeliyo.
Mar maxay tahay 45-ta nin maalintii February 6 ahayd baa lagu dhawaaqay in lasoo doorto. 6, 3 bilood hadda ku dhawaad waa dooran yihiin. Dhaar keliyaa loo baaqsanayaa intaas oo maalmood. Ka howlgala arrintan, idinka uun baana wax ka qaban karaa. Wallahi inaysan cid kale wax ka qaban kartaa jirin. Garaadada guryahooda ugu taga. Iyagaa go-aankan gaadhay, iyagaa yidhi 45 nin baa la magacaabayaa, iyagaa wax kasoo doortay, reeraha iyagaa kasoo xulay. Garaadada guryahooda ugu taga. 45-ta nin cid walboo hortaagan idinku waad ka leexin kartaane. Jamaahiirey, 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 walaalaheenii dhintay sahal yaanu noqon dhiigoodu, mid khasaaray yuusan noqonin dhiigoodu. Please, muuqaalkagan intaad isgaadhsiisaan arrintaas maantoo Sabtiya iyo beriyo Axada yaysan dhinacna inoola dhaafin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.